Muuqaalkii kan ka horreeyay waxaad kusoo qaadatay qaabka loo diiwaangeliyo invoices, khidmad ama service aan u gudbinay macaamiisheena. Dabcan macaamiisha Balqiis iyo Roni, haddaad xasuusataan, ayaan usoo gudbinay. Invoiceka markii aad soo saartay kadib, waxa aad filayso waa in macaamiilku lacagtii bixiyo. Haddii aad rabato in aad ka tallaabsato invoiceka iyo receiveka separateka ah, two stepska ah, in aad hal mar aad qofka inaad u diiwaangeliso, lacagtana ka qaadato, waxaad ku laaban kartaa qaybtii saleska ee aan horey usoo sharaxnay. Invoiceka waxaa lasoo saaraa marka uuna macmiilka lacagta bixinin ee invoiceka ka qaato, oona ku heshiisaan in uu 15 beri ama 20 beri termska aad ku heshiisaan. Idan aan dhahno tusaale ahaan oo kale lacag ayaan qabanay, lacagtaasi ayaan rabnaa inaan diiwaangeliyo. Oo lacagtaa sidee baan u diiwaangeliyaa, Mustafow? Waxaad u diiwaangelinaysaa, waxaad tegaysaa qaybta newga ayaad tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa receive payment ayaad tegaysaa. Receive payment marka aad tagto, waxaad imaanaysaa qaybta customerka. Waxaad dooranaysaa customerka lacagta bixiyey waa kuma. Aan dhahno Balqiis lacagtii ayay bixisay, lacagtii ayay bixisay. Hagaag, lacagtii haddii ay bixisay, qaybtan hoose u imow. Qaab noocee ayay ku bixisay? Jeeg ayay ku bixisay. Aan dhahno nambarka jeega waxaa weeyaan 11221. Okay, lacagtan jeega ay ku bixisay, haddii aad isla markaa bangiga geynayso, bangiga aad ku shubaysa ayaad geynaysaa. Haddii kalena waxaad geynaysaa xisaabkan la dhaho undeposit funds ayaad ku deposit garaynaysaa, sifa later on aad hal mar aad ugu shubto bangiga, kadibna arinta reconciliationka markaad samaynaysa ay kugu hagaagto. Any check oo aadan isla markaad ku shubeynin bangiga ee aad isla sugayso hal mar aad rabto inaad bangiga aado, waxa aad ka dhigtaa categorygiisa undeposit funds ayaad ka dhigaysaa. Kadib waxaan u imaanaynaa dhammaan waxaa kuu soo baxayo invoicyada aan u soo saarnay macmiilkan. Hal invoice ayaa saaran oo $1,500. Haddii ay lacagta wada bixisay ganacsigan, haddii uu lacagta wada bixiyey, waxaan samaynaynaa invoicekan ayaan click leenahay. Marka waxaa soo baxayso in lacagta 1,500 ay wada bixisay Balqiis ama ganacsiga Balqiis inuu bixiyey aan dhahno. Okay, markii aad intaas samayso, waxaad samayn kartaa kadibna save and close ayaad dhihi kartaa. Ama kasoo qaad lacagta haddii uu ganacsigan $1,000 kaliya bixiyey, ka waran hadduu $1,000 kaliya bixiyey? Lacagta aad receive garaysay inta ayaad ku qoraysaa. Waxaad leedahay lacag $1,000 kaliya ayaan ka qaadnay. Kadibna si automatically ah ayuu waxa weyaan u diiwaangelinayaa lacagta la bixiyey. Hagaag, kadib markaad intaas samayso, waxaan leenahay save and close ayaan leenahay. Aan kasoo qaadna hadda macmiil more than one invoice u diiwaan gashan, kadibna aan samayno bal haddii uu lacagta bixiyo qaabka uu u reflect garaynayo. Aan samayno, aan dhahno new, kadibna receive payment, aan doorano Roni Market, Roni Market. Okay, Roni Market waxaa noo soo baxayo in hal invoice uu u diiwaan gashan yahay. Tusaale ahaan oo kale invoice kale ayaan soo diiwaan gelinayaa sifa inta uga soo baxdo laba invoice. Okay, aan click gareeyo, yes, kadibna aan si quickly aan u abuuro invoice calaaqa la leh Roni. Okay, kadibna aan dhahno maxaan u gudbinay? Waxaan u gudbinay wuxuu ahaa, aan dhahno accounting software oo $50 ah, 20 beri baan ku heshiinay. Hagaag, tagga waad gelin kartaa, no any problem. Dabcan receipt cusub ayaa soo baxayo marka ugu horeysa mooyaane, inta ka dambeyso dhan shaqada u daa QuickBooka u daa. Wax ii dhiman maa jira? Maya. Kadibna save aan dhaho, waxba hadda ma diraayo. Hadafka aan ka leeyahay waa maxay? Qeybta receiveka marka aan imaado, receive paymentiga markaan imaado, aan doorto Roni. Okay, markaan aan doorto Roni Market, markaan doorto waxaa iisoo baxayso laba invoice ayaa iisoo baxayo. Lacagta lagu leeyahay waa meeqaa? Lacagta lagu leeyahay marka labada invoice aan isku darno lacag 600 waaye. Tusaale ahaan oo kale aan dhaho lacag 500 kaliya bixiyeen, lacag 500 ah ayay bixiyeen. Ganacsigaasi lacag 500 uu bixiyey. Marka muxuu sameynayaa? Daa'iman QuickBooka wuxuu sameynayaa lacagta la bixiyey invoiceka ugu horeeya ayuu geynayaa. Laakiin lacagtay bixiyeen waxay ahayd $50 iyo qayb ka mid ah Waxaa weeyaan invoiceka 15309. Marka haddaad rabto inaad bedesho, waxaad leedahay qaybtanaad imaanaysaa, waxaad leedahay 50, intana waxaad leedahay 450, sifa 500 ay u noqoto. Sidaa marka waxaa soo baxayso lacagta invoicekan inay zero noqoto oo lacagtii lagu lahaa ay bixiyaan, halkanna still ay taagnaato inay lacagta lagu leeyahay ay $100 lagu leeyahay. Dabcan ha iloobin, waxaan wax ku bixinayno jeeg weeye, nambarka jeegana waad ku dari kartaa. Hagaag, kadibna waxaan niri haddaad isla markaa aadan jeega geynhinin bangiga, daa'iman waxaad ku diiwaangelisaa undeposit funds, sifa hadhow ay kugu fududaato reconciliationka marka aad samaynayso. Qaabkaasi ayaa loo diiwaangeliyaa lacagaha aad ka qabato macmiilkaagii. Dabcan save and close ayaad dhahaysaa.